Waxaa lagu abuuraa xashiish lagu abuuraa, waxaana xashiishkaas iskale niman waaweyn oo tujaar ah oo ganacsato ah oo Xamar caan ka ah oo saraakiil leh oo militariga ku jira oo xubnaha waaweyn oo dowladda ku jira ayuu xashiishkaas u beeran yahay. Al-Shabaab oo Al-Shabaaba aa wax ka qaban waaye oo sheer la ah oo ay lacagtiisa siiyaan. Kiiladii xashiisha, halkii kiilo oo xashiisha waa $1000. Xaggaasaa lagu beeraa. Sanadkii wuxuu soo go'aa afar jeeruu soo go'aa. Saddexdii biloodba maraa la gurtaa. Intaas annaga waxaan ku haynay baarisaan ku haynay iyo dabagal. Saddexdii biloodba mar buu ou dhalaa xashiishku dhalaa. Saddex markuu dhalo sanadka waxay noqonaysaa afar jeer ayaa la gurtaa xashiishka. Calaa kiilo waa $1000. Guryaha waaweyn dabaqyada Xamar ka dhisan aad u jeedaan, halka laga dhisay waa halkaas. Doomana lagu soo qaadaa dekedda, markaa laga soo qaadaa waxaa laga soo dejiyaa Jaziira, laga soo dejiyaa Jasiira, laga soo dejiyaa. Halkaasay doomanka keenaan, Jasiiray keenaan. Magaaladaas sida lagu soo gashaa. Qaarna waa la gudbiyaa ilaa Mombaasa loo diraa, qaarna waa la gudbiyaa ilaa Mombaasa, Kenya, dhulkaas Afrikada Bari oo dhan ilaa Afrikada Dhexoo dhan ayaa xashiishkaas ganacsigiisa uu gaaraa. Muqdisho kan la keenayo dekedda Jaziira kusoo xirtaa doomanka waa la yaqaanaa, nimanka iskalaha la yaqaanaa, nimanka keenaya la yaqaanaa. Juuq ay uma tirahdo, waa la og yahay. Madaale niman ka xaniya waaweyn oo isagu yaqaano, isaga uu shaxaado oo u tago oo hood yidhaahdo maanta hebelow wax ii dhiib ayaa keensada. Sidaasaa Muqdisho lagu keenaa. Waxay leeyihiin rugo iyo dad la wareegay leeyihiin. Xaafadda Wardhigley oo kale naagaa wakiilka ah, islaana wakiilka ah, anugu aan aqaano, waa la yaqaanaa, qarsoodi maaha. Naagtaasaa loo tagaa, markuu soo dego barkeedaa loo geeya. Wakiilka xaafadda Wardhigley islaana ah, Siinayay joogtaa, Siinayay joogtaa. Booliisku waa ogyihiin, saldhigga booliiska Wardhigley waa ogyahay, ma qaban kariyo. Taliyaha saldhigga booliiska Wardhigley waa ogyahay, ma qaban kariyo. Naagtaas waxay u qaybisaa wiilal kale oo ka sii faasilay u qaybisaa oo ay lacagta ka aruursato. Iyaduna lacagta waxay u shubtaa kambaniga weyn, lacagta u shubtaa. Waxaas waxaa anaga ogsoonnaha waay. Maran u tegey, Allah u naxariistay, waa dhintay, wiil taliyaha saldhigga Wardhigley ahaan jiray oo dhintay ayaan dhaweed qarax ku dhintay oo loo bedelay degmada Hodan loo bedelay, oo arrintaas aan kala hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, hadda haddaan soo xiro Xasaweli, gabadhaas naagtaas aan soo xiro, Siinayay joogtaa, hadda haddaan soo xiro," wuxuu yidhi, "5 daqiiqo xabsiga ku jiri maysee, rag waaweyn inta yimaada yaa weliba saraakiilahaa hadda laga damiinaha. Maxaan ka qabtaa marka? Maxaan ka qabtaa annagoo arkayna xashiishka luugadaa hor mataqaanaa Siinay iyo shinamadii Jenaraal Daa'uud ee suuqa Siinay ku dhex tiilay, halkaasay fadhiyaan ciyaalka xashiishka kata, halkaasay dhooban yihiin." Waxaa keenayey oo waxa beerta iskalena waa niman waaweyn oo ganacsataahoo Ilaahay kuuma sabadiidee masaajidada jooga oo sheekh hebel la leeyahayo laga hebaysahayo, marka la ark gacanta laga dhunkahayo, maanta sheekh hebelan soo arkay, dorogaan u beeran. Waxaa soo haray waxyaabaha kale aan dalka ka bixin, sida taambuuga oo kale, qamriga oo kale, daawooyinkan laisku daraagaya sida cirbadan xanuun mataqaanaa qofka qalliinka lagu sameeyo ama qofka aad xanuunka daran u haya lagu dhufto ee tramadolka la yidhaahdo. Waxaasoo idinla jaadka, waxaasoo idinla qarsoodi maahan. Airportkay ka soo degaan, dekeday ka soo degaan. Weliba qamriga dad la yaqaano oo tujaarahoo hebel iyo hebel iyo hebel aa ka ganacsada, ayagoo konteynar ku jiraana la keenaa, dekedaa la keenaa, canshuurtaa la baxshaa, waa lala soo baxaa, hoteelada la geystaa iyo dukaaman gaar loo leeyaha lagu gataa qamriga. Taabuuga sida oo kale, daawadan tramadolka iyo wixii lamid aho laisku daroogay hayana sidoo kale airportka ka soo degaan waadix, dekeday ka soo degaan waadix, saas cidoo la arkayo turubataaliya joogto Oo mataqaanaa wax walba ay joogaan, booliisku joogo, wax walba joogaana, ninkan wixiisa la soo dego, canshuurta la baxo, warqadihii sharcigaa soo qaato, iridda kala baxa. Qof saas u fiirin karta ma laha. Qofkii maskiinahoo cabaayo oo meel luuqa galana, meel luuqa la galana, ulbaa kooraha la qaadaha. Ninkii weynaayo, xaniyaha weynaayo keenay, waxaan keenay ee ka ganacsahaya asaga, ee dalkii soo gelihaya, dhallinyarada ku halleeyey, ee gabdhaha ku halleeyey, ee wiilasha soo baxaya, ubixii soo baxaya iyo ardadii waxbaranayso jaamacadaha dhiganaya, 80% gabdhaha Muqdisho jooga ee jaamacadaha dhigta, 80% aan dhaho, 70% aan dhaho, taabuuggaasaa lagu cunaa, afka wada saaranya. Ninkii keenay waxaas ee ilmaha ku hadlayhayana waa joogaa, ama waa wasiir, ama waa xildhibaan, ama waa taliye, ama mataqaanaa qabiil xooglu ka dhashay, ama mataqaanaa asaa ciidan leh, looma dhawaan karo. See marka dadka masaakiinta ah ee looma ooyaanka ah sharciga loogu fulihaa inta ulbaa koora la qaatay, qab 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 loo siihaa, iyagoo nimankaas waaweyn ee inta aan idiin soo sheegay u kala baxa, qaarna daroogadii Soomaaliya iyo beerihii Shabeelle Hoose ay ugu beeran yihiin oo la yaqaan oo waaweyn oo la ogsoon yaho, qaarkood maamulka ku jira, qaarkood kamida kuwa maanta Xasan Sheekh fanka iyo deynta mataqaanaa siiyey ee kusoo loobigareeye siiyey, la og yahay, aanan waxba laga qabanayn, loo ogyahay hebel hebel beer daroogaha u beera, caan waay Xamar, waa la yaqaanaa. Aniga beer daroogaha waa lagu faanaaba, guryahan daqada wax ka dhisay, darooga ka dhisay, waa lagu faanaa. Qamiiskiisa wataa, tusbaxa wataa, koofiyaha u saaran, sheekh hebel, sheekh hebel le. Yaa loo sheegaa waxaas marka? Yaa loo sheegaa? Midda kale, wuxuu yidhi gacmo daahirsan yaa wax daahiriya. Madaale dhaqan celinta iyo waxa uu samayhaya asaga ma iska bilaabo, naftiis ka bilaabo, asaa u baahan dhaqan toosine. Waxaa maalin kasta islaan qeyl dhaamihaysa, waxaa maalin kasta qof mataqaan waaye laga oysiyaha oo dhulkooda la qaadaha oo sharci darro lagu qaadaha, oo waxaad arkaysaa boos, waxaad arkaysaa saddex sabar looga loo sameeyo Madaale ka soo baxa xafiiskiisa arkaysaa, oo laysku haysto, laisku dhegan yahay, oo dadka intaas lacag ka qaatay, home money person aa lacag laga qaatay, dhul lacag looga qaato, laga dhacay. Meeqaa guryahoodii oo rasmiya oo dukumiinti u haysta laga xoogay, Muqdisho looga xoogay, looga qaato, layidhi malid gurigan ka bax, amar asagoo ka soo baxay ah. Qof asagoo naftiisu sidaas ay tahay muxuu daahirin karaa? Markaasaa salaad ummadda dujin karaa oo imaam noqon karaa? Isagaaba tuug ah, isagaaba tuug ah. Annaga runtaan sheegaynaa, ciduu cabsan mayno, Allaan ka baqaynaa, wixii jiraan soo bandhigaynaa. War munkarka Xamar dabakaayadaas aad tagteen keliya maahane, munkarka Xamar meel kastuu ka socdaa. Guryaha waaweynoo ciidamada loo samaystoo la waardiyeyhayo oo faksiga lagu sameeyo oo naagaha Itoobiyaanka ay joogaan oo shiishadda iyo lagu cabo oo naagta kusoo ag fadhiisanayso iyadoo garan iyo dabagaab leh kusoo ag fadhiisanaysa. Xataa shabaabkaa bannaanka Ilaahay ka maray. Shabaabku laftirkoodu waa xarfaan, waxaa waaye canshuur lay rabaan ayagu. Shabaabku hotel ma leedahay, waxaa harta samey ku samey adiga, laakiin canshuurta le iska bixi. Haddaad canshuurtooda lacagta ay kugu xukumaan aad bixisid, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, aad qaniiso keentaa meesha, wax shaqaa kuma lahan. Niman isfuulaaya haddaad keentid, wax shaqaa ay kugu leeyihin lama arko. Ayagu waxaa udana canshuurtaas, canshuurtaas iska baxshaan, lama qarxiyo, lama weeraro, lama aado. Annagaa tagnay oo u tagnay, sahan u tagnay, kormeer inta naloo soo sheegay yaan tagnay. Iridda laga galaya hotelkaas, wallahi na been ii sheegin, aniga Xasan weli waa tegay, ma inkirayo. Waxaan u tagnay inaan soo sahmino waxa ka jira meesha. Albaabka laga galayo hotelkaas, iridda gelitaanka koowaad horta waa $1. Adoon mataqaanaa $1 bixin horta geli maysid. $1 bixine, rasiidaa soo goosane, gudaha soo gelaya horta. Markaas kadib ay sheeg ku dambaysaa. Haddaad naag dalbanaysid, haddaad qamri cabaysid, haddaad xashiish cabaysid, haddaad shiisho cabaysid, haddaad qol kiraysanaysid oo qolkaas aad kiraysanaysid lagu keenaayo laba gabdhood ama hal gabar oo Etoobiyaan oo kuu reexreexdo oo Sida aad rabta aad ka yeeshidood ilaa 4 saac aad joogtidna khidmo gaaraa bixinaysaa, khidmo gaara yaad bixinaysaa. Waxaasoo dhammaa marka magaalada ka jira oon ogsoon lahay. Maxaa laga rabaa dadka masaakiinta ah? Nimanka daroogada dadka soo gelihaya waa la yaqaana, ma laqa qabto oo waaweyn ma la soo qabto. Hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaanaa, Shabeellada Hoose uga beelan tahay oo doomaha ku soo qaado keenay, dekada Jasiira ka soo dejiyey, waa la yaqaana. Maxaa lasoo dhatiraa? Jaadka iyo taabuugu waa wada socdaa, waa la isku keenaa. Jaadka iyo taabuugu waa la isku keenaa. Diyaaradda jaadka keenaysa Kenya ka keenaysa iyo taabuugu waa wada socdaa. Qofaan dhada keensada dowladdaa cashuur ka qaadata. Lacagta uga badan maanta Xasan Sheekh isticmaalna waaba jaadkaba iyo taabuugaasoo isticmaala, madaxweynaha isticmaalaba. Lacagta uga badan $3 milyan bisha uu ka qaataa jaadku iyo ka badan. In Cumar Geedna 2 milyan abaaf ka qaataa jaadka iyo taabuuga. Dadka masaakiinta waa loo gargaraaca. Odagii weyneena keena dalka keenaya, odaygu weyn madaxweynaha dalka aa keenu hayo. Kuwa asaga u dhowo qaraabada la ah iyo kuwa kale ee Mahad Salaad iyo mataqaan qaraabada la ah waa kuwa daroogada u beeran taha waay. Wax cad waaye mataqaana oon been laga sheegin oo aanan Ilaahay ugu fogaanin. Maanta waa maalin adduuna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay aan ugu fogaahayn oo xaqiiqada dhabta idin sheegay ay tahay taas. Magac Ilaahay aan ku dhaartay. Ma raba dembi iyo been, ma raba hadalkayga inuu mataqaanaa noqdo hadal dembi ahoo aniga ii socda, inta been sheego aniga ii socda ma rabo. Waxaan ku hadlaynaaho waa wax lilaahi tacaala, Ilaahay og yahay, markhaati laga yahay, malaa'igaa garbahayna saaran, saraakiishaa taqaan, maamulkaa yaqaan, qof kastoo Muqdisho joogtaa yaqaana, guryaha dhaadheer waxaa laga dhistaa la yaqaano oo la ogsoon yahay. Ilmaha masaakiinta waxaa laga rabaa, looma ooyaanka waxaa laga rabaa, Carabta iyo jareerta waxaa laga rabaa oo loo dila ma kuwa fidnada keen laga qabto. Waxaan idin leeyahay Soomaali, waxba yaan loo begin. Waa been. Madaala ulbaa kora qaatay, Madaala saasaa sameeyey, Madaala aabba waaye, Madaala ka dhacday waaye. Wax ka jira malaha. Intaa anaga ogsoonaa ka badan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay u baryayaa, waxaan ognahay in duulaan ku soo socdo reer SSC. Abaabul xoog lahaa jiray. Hadduuba saaka dagaalka bilaaban, saaka hadduusa dagaalka bilaaban, meeshaas waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoog leh. Kooxihii goonigoostada ahaa ee dalka inay kala gooyaan rabeen ayaa abaabul dagaal ku jira. Iyagana faatixada aan u akhrino in Ilaahay guusha siiyo. Ilaahay guusha ha siiyo SSC. Waa SSC, waa halgan Soomaaliyeed waaye, ma aha halgan qabiil maahan. Waa dad u dagaalamaya midnimadii iyo calanka Soomaalinimada waaye. Waa dad diidan in dalka la kala gooyo diidan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, tabartood iyo wax allaa wixii awood leeyihiin ha loo gurmado. Kii dhaqaale ku bixinaya halgankaas waa xalaal, ajiraa kaa soo gaaraya. Kii dhaqaale ku bixinaya halgankaasow, kii xooggiisa ku bixinayow, kii energy ku bixinayow, kii dhiiggiisa shubayow, waa lagu baahan yahay. Maanta waa maalinta Soomaaliya u midoobi lahayd inay dalkooda ay xoraystaan oo ay ka xoreeyaan shisheeyaha ku soo duulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, ilma adeerayaalow, inaad sheergaraysaan si warkan uu meel dheer u tago. Annagana xogtaan idin sii haynaa, iigu kaalmeeya. Marka dadka aan sheegayno inuu videogan iyo madaxda iyo Xasan Sheekh iyo madaalahan dad masaakiinta uleyhaya inuu warkan u tago, iigu daala fadlan, hala sheergarayo. Intaasaa codsiga ah. Anigu Facebookan lacag kama helo, lacagna igama soo gasho. Youtuberna miihi, YouTube malihi. Kanna mataqaana waa ogtihiinoo wax qarashka kaasoo galay lama arko. Iigu kaalmeeya inaad ii sheergaraysaan si hadalkaygu u fido, Soomaali meel kastoo joogtana ee xaqiiqda dhabta ah loo sheego, ay ogaato, oo aan ruwaayadahan la dhigaya, beebeentan la dhigayo, ummadda aan been loogu sheegin. Ilmo yaraan la garaaca iyo ulaan cunugina baako ku dhufta iyo daroogaan la dirira iyo been waaye, fuso wax ka jira malaha. Marka saas inay dadku ogaadaan yaan rabaa, oo xaqiiqda dhabta ah dadku warkaas aan sheegayno runtiisa in la ogaado. Fadlan alla sheergareeya, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha kulli ii sheergareeya. Intaasaa codsiga ah. Waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.